Daawadayaal, khadka teleefonka telefishinka Horyaal waxaa waqti xaadirkan si toosa ugu jira Xaaji Cabdinaasir Cabdi Gaas oo ah abwaan, marna abwaan ah, marna siyaasi, inta badan falanqeeya xaaladaha Geeska Afrika iyo dalkaba marna falanqeeya. Cabdinaasir Cabdi Gaas, sharaf bay noo tahay inaanu khadka teleefonka kula xidhiidhno telefishinka Horyaal. Xaaji Cabdinaasir, waa kusoo dhaweyneynaa marka hore, kusoo dhawow Horyaal TV, waanan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee telefishinka Horyaal aad siisay. Mar kale iyo mar kaleba waan kusoo dhaweyneynaa. Ugu horeyn, Xaaji Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ay aad ugu weyn tahay qarannimada Somaliland, bulshada Somalilandna ku faanto. Sidee baad u aragtaa siyaasadda, xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkan uu ku sugan yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan dhowahay adeer. Maxaan ku idhahdaa, xaaladda siyaasadeed dalkana si wanaagsan baan u arkaa. Dalkeennu wuu degan yahay, nabad baa ka jirta, wuu xasiloon yahay, dadkuna dalkoogii bay joogaan. Marka wanaag baa lagu jiraa. Intaa yaree mataqaanaa jiilaalkaa iminka lagu jiro oo roobkii baa inaga yaraagay dalka, saan wararka ku hayo, roobkii baa inaga dalka ka yaraagay. Marka waan soo ducaynayaa in Ilaahay roobkana inoo keeno, wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarkaa socdana, iyo in Ilaahay nabadda in Ilaahay inoo barakeeyo.
Mudane Cabdinaasir, sidee ayaad u aragtaa mashaariicaha horumarineed ee dalka waqti xaadirka laga hirgeliyey oo ay ka mid tahay madaarka caalamiga ah ee Berbera oo la hirgeliyey? Bal mashaariicaha dalka laga hirgeliyey adiga sidee bay kuula muuqdaan?
Wallaahi waa horumar dalkeena usoo kordhay. Waxaynu yeelanay dekedii Africa ugu weyneyd ka mid ah, haddayna ugu weyneyna ka mid ah kuwa ugu waaweyn oo Africa oo dhammi ku faani karto. Waad la socotay in ayaa maalin dhoweyd waxa dekedda Berbera iyo malaha tu ku taalla Masar iyo Senegal tu ku taalla, saddexdaasi ayaa bartilmaameed loo soo qaatay oo weliba iminka maalgelin intaa ka ballaadhan lagu samaynaya. Waxa weeye madaarkeenuna dee awalba horta madaar weyn buu ahaa, iminkana dee se laga dhigay waa caalami. Mana filayo inuu jiro Africa madaar iminka ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan. Marka waa horumar lagu faani karo runtii. Marka waxaan rajaynayaa in dekedda iyo madaarka iyo horumarka iyo dariiqyadan imika la dhisayo, ee hadday tahay ka Ceerigaabo, ka Berbera Corridor, ka Jabuuti iyo isku xidhaya Somaliland, ka kale ee Burco ilaa Oodweyne ilaa Hargeysa isku xidhaya, iyo kuwa kale ee faraha badan, iyo hadday tahay maxaan ku dhaha free zone-ka dekedaha qallalan ee laga dhisayo Wajaale ee ku xidhan dekedda Berbera iyo Diridhaba iyo bariga Somalilandba, waa tii la odhan jiray xataa ilaa halkan maxaan ku idhaahdaa in ciidanku degan yahay, waa tii la odhan jiray deked qallalan baa laga dhisaya. Ma taqaannaa iminka halkan Tukaraq waa tii la odhan jiray deked qallalan ayaa laga dhisayaa. Iyadana waxaan rajaynaya iyadana inay gaadho. Marka waxa weeye dalkeenna horumar baa ka socda, waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Marka da'yarta soo kacaysaa way nasiib badan yihiin, way nasiib badan yihiin. Allah inaga gaarsiiyo dalkeenna oo barwaaqadu isgaadho. Marka wallahi waan bogaadinayaa. Waxaan kale oon mataqaanaa ku dhiirigelin lahaa dowladdeenna iyo madaxweynahaba sidaa maxaa loo dhisay madaarka Berbera in.
ay, maxaanku idhaahdaa, ka Hargeysana bal amiiradan baalka xidhan ee kan inoo dhisay bal inaynu weydiisano inay kaa Hargeysana inoogu daraan oo kaana sidaas oo kale laga dhigo. Way iskaashan doonaanuun, ma garatay? Marka waa wallahi waa arrin lagu farxo, arrin lagu farxo weeye. Ha.
Xaaji Cabdinaasir, ugu dambeyntii, bal wadanka waad la socotaayoo 2022 wixii ka dambeeya waqti doorasho ayuu wadanka geli doonaa. Bal waqtigaa doorasho waynu ognahay waa marxalad adag. Bal hadda fariintaad u dirayso maxay noqonaysaa xukuumadda iyo shacbi weynaha Somaliland?
Wallahi waa runoo, horta doorashooyin iminka doorashooyinna way nagu soo socdaan, qaarna waa laga soo baxay oo kuwii iminka isku sidkanaa oo guul oo ku dhammaaday guul ayaa bilo ka hor laga soo baxay. Marka kuwa soo socdana saddex doorasho ayaa isku soo beegan, iyagoo isku soo beegan inagu soo haya kaabiga. Marka waxaan rajaynayaa iyaguna inay nabadgelyo inoogu dhacaan. Waxaan anugu ku talin lahaa siday u kala horeeyaan doorashooyinku in loo qabto, oo waxaynu ognahay dhowaan in baarlamankii hore iyo guurtidu ay ansixiyeen furitaanka ururadii in la furo. Marka guurtida iyo baarlamaankii hore way ansixiyeen, madaxweynuhuna qodobo ayuu malaha dhowr qodob intuu ka yar bedelay buu baarlamanka golaha wakiilada ku soo celiyey. Marka waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladuna intay abruuf gareeyaan ayaguna isdhaafiyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo marka loo dabaaldego qarannimada Somaliland bisha May 18-keeda wixii ka dambeeya, waxa aynu sugnaaba waa aanu rajaynaynaa in ururadii la furo oo mataqaanaa ay halkaasi noqoto halka laga bilaabo doorashooyinka laga bilaabo. Guurtidu iyada ayaa ku shaqale say isku habaynayso, oo Suleymaan iyo maxaanku idhahaa Cabdilqaadir Indha Indha iyo rag odayaala iyo kuwa kale sida ay mataqaanaa guurtida u habaynayaane, maxaanku idhaha hadday doorasho noqoto iyo maxaanku idhahdaa sida ay haddii kala noqoto habaynayaan, guurtida ciidma fargeyso. Marka ururada haddii marka la furo, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa in doorashada madaxtooyada dadka la hor keeno, haddii Ilaahay ka dhigo, wax ka badan wax ama ka duwan saddexdii musharaxee markii hore la hor keenay uun. Haddii haddana saddexdii uun la hor keeno, dee waxa weeyaan dadkii maxaan ku dhaha waa sidii hore baa lagu soo celiyey. Laakiin haddii saddexdii musharax intay ururadii kale la tartamaan, maxaan ku idhaahdaa, ay soo noqdaan iyagii, waa si wanaagsan. Waxa se fiican in ururada la furo, saddex urur ay ka soo baxaan, saddexda urur ee halkaa ka soo baxaana ay ku tartamaan doorashada madaxtooyada. Anu saasaan ku talin lahaa. Dadkana waxaan u rajaynayaa inay deganaansho ku codeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Xaaji Cabdinaasir Cabdi Gaas, waqtigaaga qaaliga ee telefishinka Horyaal aad siisay. Sharaf gaarana way inoo tahay in aanu waraysigan kula yeelano waqti xaadirkani. Aad baad camo u mahadsan tahay.